Markaase hooyo waxay ku tiri, hadday iyada ku qanacsan tahayne. Markaasuu aabbo wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu ballan qaadaa inaana gabadheeda marna qasbin, marna iyadoo ooynayso inaana nin ku darin, waan kuu ballan qaadayaa. Mar walba waan isku dayi doonaa inaan la hadlo, maalinta ay ogolaato waa sidaan rabay, hadday ogolaan weysane Ilaahay mid wanaagsan ha ugu dhigo midkay maanta jeceshahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, aabbo mar walba wuxuu igu qalqaalin jiray in nolol iyo mustaqbal uu ii soobiyo, laakiin aniga xaqiiqdii indho kale maanan lahayn. Wiilkaasaa waxaan u jeclaa si xad dhaaf ah, mar walbana waxaan ku haminayay maalin inaan mustaqbal iyo nolol yeelanno. Waxay waqtiga sidaa u socdo, xaqiiqdii isagana wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, aadna u degan, hadallo wanaagsan iyo ixtiraam badanna ii muujiyo. Xaqiiqda weligay nin kale maanan shukaansanin oo isagaan ahayn. Heer waxaan gaaray markuu nin isoo waco oo igu dhaho adigaan ku rabaa, oo aan ku dhaho aniga xiriiraan leeyahay, haddii mar labaad uu igu soo celiyo telefoonkayga waxaan ku xawili jiray telefoonkiisa, waxaan dhihi jiray lambarkaana i dhibay, adiga la hadal. Wuxuu ahaa wiilaan aada ugu kalsoonahay. Dhammaan kalsoonidaasna waa miduu isaga iga keensaday, waayo weligay xumaan kamaanan filan, xumaan oo igula dhaqmaayana weligay ma arkin. Wuxuu ahaa qof aan carab badnayn oo aada u degan, mar walbana iga farxiya. Wuxuu i dhihi jiray inaad xanuunsato ayaan adduunka ugu necbahay. Xaqiiq waxaa ah haddaan ani xanuunsado oo iskoolka aan imaanin, isagana ma imaan jirin. Markaan dhaho maxaa u aadi weysay, aniga waan xanuunsanaa, cashiradii aniga i dhaafay si adiga beri aan kaaga qorto. Markaasuu wuxuu i dhahay adiga iskool aana kaa arkaynin, xaqiiqdii aniga sabab aan ku sii aada ma leh, waayo qalbi uma haayo. Waxay sidaa ahaato, waxaan wada dhammaynay dugsigii sare, waxaan go'aansannay inaan hal jaamacad isla galno. Way noo hagaagday, jaamacad ayaan Hargeysa ka wada bilownay. Xiriirkeenii, farxaddeenii iyo jacaylkeenii ayaan halkeenii ka sii wadnay. Xaqiiqdii jaamacadda markaan bilownay, waxaan jaamacadda ku yeelannay cadow aada u tiro badan, gabdho iyo wiilal mar walba jeclaa inay labadeennan iskay diraan, laakiin labadeena waxaan ahayn laba qof oo aada isugu kalsoon, aadna isku jecel. Maanta wixii la iisoo sheego isagaan u sheegi jiray, wixii isaga loo soo sheegana aniguu ii keeni jiray. Dhexdeena waxaan ka ilaalinay wax war iyo xaasidnimo iyo kala geyn noo wado ayaan ka ilaalinay. Qof walbaba dhankiisa ayuu aada u ilaaliyey. Waxay wakhtiga uu socdo, waxaan dhammaynay jaamacaddii. 7 sano oo xiriir ah ayaanu lahayn. Ugu dambayntii shaqo yar ayuu helay. Go'aankeenana wuxuu ahaa haddii uu shaqo helo inaan isguursanno. Wuxuu igu dhahay noloshaydii xaqiiq qoys Ilaahay wax siiyey ayaa ka soo jeedaa, anigane qoyskeena waa qoys runtii noloshooda iska hooseyso. Sidaa ayay tahay, maantay shaqo yaraan helay, waxaan jeclahay inaan ku soo doonto, laakiin hantida ay waalidkaaga rabaan inaan awoodi waayo ayaan ka baqayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay xaqiiq haddaan kuu sheego, aabbahay iyo hooyaday nolosha waxbay ka yaqaanaan. Maanta iyo alxamdulilaah nolol qurux badan ayaan ku noolnahay, laakiin runta waxay tahay in hooyaday iyo aabbahay wax la'aanta iyo nolosha hoos laga soo bilaabo ay yaqaanaan. Waayo aabbahay iyo hooyaday markay isguursanayeen xaqiiqdii waxba may haysanin, heerka maanta ay taagan yihiinna maysan gaarsiisanayn. Sanadkan ayaan shaqaynayaa, kadib waan kusoo doonanayaa. Hal sano ayuu shaqaynayay, 7 sanana horaan xiriir lahayn, 8 sano oo jacayl ah oo hal maalin aan khilaaf lahayn ayuunu ahaa. Xaqiiqdii sanadkaa aan guriga joogay oo waxbarashadaan dhameeyey, aabbe mar walba wuxuu isku dayayay waxbarashadii waa dhammaysay, maanta gabar jaamiciidaa tahay, Ilaahay quruxdaan ku siiyey, anagana aabe waxaan jecelnahay ubadkaaga inaan aragno. Laakiin ugu dambayntii alxamdulilaah sanad kadib wiilkii ayaa wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan familka kaa soo doonto. Aad baan u farxay. Wiilkii aan jeclaa 8 sano xiriirkii aan lahaa, 7 sano ka mid ah aabbahay wuxuu mar walba i dhahayay waxaan rabaa inaan mustaqbal kuu suubiyo, waxaan rabaa in adoo wax dhasha arko. Laakiin aniga mar walba waxaan ahaa qofkay ballanka ka qaaday, xiriirkala lahayd, mar walba qalbigiisa ilaalisa. Mar walbana aabbe waxaan dhihi jiray, aabbe macaan, aniga noloshayda waxaan rabaa inaan anigu dhisto, waan ogahay in farxaddayda aad jeceshahay, laakiin aabbo farxadda aniga iidaa. Ugu dambeyn aabbo waxaan u sheegay in wiilkii aan isjeclayn aan go'aansannay inuu reerka iga soo doonto, sidaa daraaddeeda aabbo ogow wiilkii ayaa isoo doonanayo. Waayahay ayuu igu dhahay. Walaalahay waan u sheegay, hooyan waan u sheegay. Xaqiiq walaalahay aad bay ii jeclaayeen, aad bay ii qadarin jireen, aniguna waan qadarin jiray. Qofka markuu jacayl ku siiyo, kalsooni ku siiyo, Adiguna wax walba inaa u sheegta ayaa habboon. Dhammaan familkayga waan u sheegay wiilka. Kadib intaa uunuuna isoo doonanin, waxaan go'aansaday in walaalahay iyo wiilkaan isbaro. Walaalahay ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, waan ogahay hasha gabar ee niila dhalatay inaa anigu ahay, waan ilaaliyey sharaftiina, weligiina aniga xumaanteyda miyaa maqasheen? Maya ayay u dhaheen. Waxaan jeclaystay intuuna wiilka isoo doonanin oo familkiisa eena aabbo u imaanin inaan idinka iyo wiilka isbaro. Waayahay ayay u dhaheen. Wiilka ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa in walaalahay iyo adiga aan iskii baro. Xoogaa wuu baqay, laakiin ugu dambeyn waan ka dhaadhiciyey in wax dhibaa uu jirin. Sidaasuu guriga ku imaaday. Hooye ayaan baray, aabba wuu maqnaa. Shantayda walaal iyo isaga ayaan isbaray. Si qurux badan ayay u soo dhoweeyeen, way isbarteen. Kadib xaafaddiisa ayuu ku noqday. Dhowr maalin kadib odayaal ayuu soo dirsaday, waa laisoo doontay. Xaqiiqdii aabbahay si sharaf leh oo qiimo badan ayuu u soo dhoweeyey. Aabbahay wax lacagay kumunan xujeynin. Wuxuu dhahay keliya, waxaa idinka codsanayaa, waan ogahay gabadhayda inay wiilkiina jeceshahay, isagana uu jecel yahay, laba dhalinyaro ah oo iika isdoorteen inay yihiin. 7 sano ayaan gabadhayda inaan mustaqbal u suubiyo jeclaa, laakiin wiilkiina ayay intaan sugaysay. Halka mid ah idinka codsanaya waxay tahay, maantay si sharaf leh ayaan gabadha idin siinayaa. Beritoole haddii wiilkiina iyo gabadhaan isfahmi waayaan, sida aan maanta idiin siinay beri gabadhayna noogu keena. Anigu wax dhaqaale ah oo aan idinku xiraya ma jirto. Xaqiiqdii markay odayaasha u noqdeen oo loo sheegay wiilka, aad buu u farxay. Isagoo faraxsan ayuu isoo wacay. Xaqiiq wuxuu dhahay, sidaad u wanaagsan tahay, aad ii ixtiraamto ayuu maantay aabbo reerka u soo ixtiraamay. Aabbahay wuxuu dhahay, runtii reer nasab ah oo gabar laga doonto ayaa maanta gabar ka doonanay. Halka midna aan kaala dardaarmayo waxay tahay, gabadhaa ilaali. Aniguna mar walba waxaan jeclahay inaan ku ilaaliyo. Halkaa waxaa noogu bilaawday farxaddeeni. Waxaan bilownay qabanqaabadii arooskeenii. Alxamdulilah, aroos qurux badan, aniga aan ku faraxsanahay, isaga uu ku faraxsan yahay, labada famil ay ku faraxsan yihiin ayaa halkaa noogu dhacay. Waan aqalgalnay 8 sano kadib. Jacaylkii aan soo wadnay, farxaddii aan ilaalsanaynay, hamigii aan lahayn, rajadii aan ku haminaynay ayaa noo rumowday. Alxamdulilah, ilaahaan ugu mahadinaynaa. Waxaa noo bilaabatay nolol aada u qurux badan oo farxada. Xaqiiqdii 9 bilood kadib ayaan waxaan yeeshay uur. 9-kaa bilood aan wada nooleen nolol midii ugu quruxda badnayd, farxad midii ugu weyneyd ayaan labadeena ku noolayn. Markaan uurka yeeshay aad baan u wada faraxnay labadeena. Anigu waxaan ahaa gabar mar walba ninkeeda siday ugu fikirayso, mar walba gurigeeda u dhaqanayso ayaan ahaa. Laakiin uurka markaan yeeshay waxaa isbedelay dabeecadahaygii, waxaan yeeshay dabeecado cusub. Xaqiiqdii uurka aad baan ugu rafaaday, laakiin aniga ninkaygii.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.